Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan ahay Xamda, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo bil kadib la horkeenay odayaal iyo siyaasiyiin lagu eedeeyay kicin dadweyne. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay xaaladda caafimaad ee dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo Boosaaso kusoo gabagabaysay tababar u socday in ka badan 70 qof oo ka kala yimid gobolada Bari iyo Gardafuul. Akhbaaraadka dibadda aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah 50 qof oo ku dhimatay duufaano ku dhiftay dalka Filibiin. Daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena, balse qadar yar adeega bulshada ah kadib waxaad daawan doontaan faahfaahinta wararkaasi. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana warkii oo fidsan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa bil kadib la horkeenay odayaal iyo siyaasiyiin lagu eedeeyay kicin dadweyne. Waxaa warkaasi soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari fadhigeeda magaalada Boosaaso oo ka furmay hoolka maxkamadda ayaa waxaa lagu dhageysanayay dacwad loo haysto shan oday oo horey dowladda Puntland ugu xirtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Shantan qof ayaa xabsiga la dhigay kadib markii ay dhaliileen heshiisyo ay dowladda Puntland la gashay shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Odayaashan la horkeenay maxkamadda ee dacwadooda la dhageysanayay ayaa waxa ay kala hayeen Dirac Yuusuf Buuxe, Cawad Maxamed Faarax, Maxamuud Axmed Rooble, Nabadoon Cabdicasiis Axmed Maxamed Baydhabo iyo siyaasi Muuse Cali Jaamac oo muddo bil ku siman ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Garsoorka maxkamadda ayaa markii ay fureen maxkamadda ayaa xeer ilaaliyaha gobolka Bari ayaa waxa uu shantan oday ku eedeeyey in ay wadeen kicin dadweyne kadib markii ay ka hadleen warbaahinta. Garsoorka ayaa dhankooda odayaasha weydiiyey in dembiyada lagu soo oogay ay galeen iyo in kale, ayaa waxa ay xuseen in aysan gelin qodobada lagu soo eedeeyey.
Dambiyeedka lagu soo eedeeyey ma aanan gelin.
Dambiyeedka lagu soo eedeeyey Ma gelin.
Ma gelin.
Intaasi kadib ayaa qareemadii u doodayay odayaasha iyo xeer ilaaliyaha waxaa dhex martay dood ku saabsan qodobada uu kusoo eedeeyey xeer ilaaliyaha shantan ruux, iyagoona qareemadii u doodayay odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in xeer ilaalinta qodobada ay odayaashan kusoo eedeysay loo adeegsado koox ama xisbi markaasi hubaysan, waxaana labada dhinac ay cuskanayeen dastuurka Puntland u yaala.
Dadweynaha lagu kiciyana waa xaaraan, ma banaana. Kow, dowladda waxaa kaloo la xisaabtama odhad. Odhad waa nimanka xagga dhaqaalaha dowladda kala xisaabtama. Cadeymaha odayaasha qaybtooda waxaa ku jirta waxaan u dacwoonay simada, iyagoona wax kama qaban.
Saddex, xeerka habka ciqaabta Soomaaliya wuxuu dhigayaa culayska dacwadu inay saaran tahay xeer ilaaliyaha, wixii caddeynaya in isaga laga rabo. Waxaa la rabaa inuu caddeeyo laba xaaladood: shantaa oday inay dembigaa galeen, dembi inuu dhacay, shantaa odayna inay dembi ay galeen, una caddeeyo si aan shaki ku jirin oo waadax ah. Marka la leeyahay si aan shaki ku jirin, dastuurku ma sheegayo.
Dooda xeer ilaalinta iyo qareemada kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, waxa uu sheegay in dib loo dhigay dhageysiga eedda loo haysto odayaasha, isagoona xusay in maalinta Axadda ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha koowaad ay maxkamaddu mar kale u fadhiisanayso dhageysiga eedda loo haysto odayaashan.
Garmaqalkii kiiskii eedeysanayaashii ka ahaayeen shanta oday nabadoon, markii maxkamadda aragtay dhinacyadu inay dhan yihiin, doodiina ay dhammaatay, maxkamaddu waxay garmaqalkii halkaa ku ekeysay maanta fadhiga koowaad, maanta oo taa 1da bishii koowaad 2020-ka oo ah fadhiga koowaad. Waxay fadhi labaad muddaysay maxkamaddu 5ta bisha koowaad 2020 oo ku beegan maalinimada Axadda ah.
Sidaas ayaa dhinacyadu uga soo qaybgalayaan. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayaashan ayaa muddo bil ah waxa ay ku xirnaayeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso kadib markii ay la hadleen warbaahinta, iyagoona madaxweynaha Puntland fariin u diray, taasi oo ku saabsaneed in shirkadaha laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta laga saaro gudaha Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda caafimaad ee dhaawacyadii loo qaaday dalka Turkiga. Waxaa warkaasi faahfaahinaya waryaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Kormeerkan oo ay si wadajira u sameynayeen safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga iyo safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Turkiga ayaa kormeer midaysan ku tagay isbitaalada ay ku jiraan dadkii ku dhaawacmay qaraxii Ex Control Afgooye. Mudane Jaamac Cabdulaahi Cidiid oo ah safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa warbixino ku aadan sida ay tahay xaaladda caafimaad ee dhaawacyada ka dhageystay dhakhaatiirta ku howlan baxnaaninta dhaawacyada. Kormeer kadib, safiirka ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta safaaradda dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee dhaawacyada.
Marka hore, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodii, hadday ahaayeen waayeel, shacab, arday iyo bulshadii kale meesha ku dhimatay. Gacan ka gardaran baa dishay. Insha Allah Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan u tacsiyeynayaa labadii marxuum ee iyaguna Turkiga ahaa, walaalaheen ee iyaguna meesha ku dhintay. 24 saac kadib, shalay galab ama xalay, waxaan aniga iyo safiirka dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti u fadhiya Ankara, Mudane Aadam Cabdullaahi, baan waxaan isu raacnay kormeer dhaawacyadii la keenay Ankara. Waxaan rabnaa markaa kormeerkii wixii kasoo baxay xalay intii aanu kasoo ogaanay inaan bulshada la wadaago. Afar dhakhtar ama afar hosbitaal baa loo qeybiyey dadkii Ankara la keenay. Sidaad la socoteen, 16 qof bay ahaayeen. Isla saacado kadib markii dhaawaca la keenay, gabadh baa dhimatay, ardayad ahayd, Jaamacadda Banaadir dhiganaysay, kuliyadda caafimaadka, weliba semesterkii u dambeeyey marasay. Gabadha Aamine Cismaan Khayre oo ay hooyadeed waday, la socotay, hooyadeed oo la yidhaha Shamse Xasan Abtidoon. Ilaahay ha u naxariista gabadha. Xalay hooyadeed waxaa la soo hadlay wasiirka caafimaadka u tacsiyeeyey. Madaxweynuhu dhowr jeer buu dowladdiisa, xukuumaddiisa weydiiyey xaalka ay ku sugan tahay Shamse Xasan oo hooyadeed ah. Marka dareen gaaray runtii ku haysay arrintaasi madaxweynaha dalka Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Afarta qaybood ee loo qeybiyey dadka, afarta dhakhtar, dhakhtar waxaa ku jira laba qof oo dumara, dhakhtarna waxaa ku jira saddex qof oo labo rag yihiin, midna dumar tahay. Dhakhtarka ugu badan oo dhakhtarka Shahiir Hastanes la yidhaahdo ama City Hospital, oo dhakhtarka ugu weyn dalka Turkiga ah, dhakhtar cusub ah oo Ankara ku yaala, waxaa ku jira sideed qof. Dhakhtarka kale oo Ankara Research and Educationna waxaa ku jira laba qof. Dadka la keenay waxay ahaayeen sagaal dumara iyo toddoba raga bay ahaayeen. Marka gabadh baa dhimatay, waxay noqonayaan sideed dumara iyo toddoba rag ah. Waxaa caruur ah afar ayaa caruur ah oo u dhexeeya 2 jir ilaa 14 jir u dhexeeya. Waa saddex hablood iyo hal wiil oo isagoo 14 jira. Dadka guud ahaan waxaa normal ah ama xaalad caadiya ku sugan shan qof, waa dadka nool ee 15-ka ah. 10 qofna waxay ku jiraan ICU bay ku jiraan ama xaaladda canaayada si gaarka loo ilaalinayo ayay ku jiraan. Taas macnaheedu waxa weye dadka badankoodu oo 10 qof ah waxay ku jiraan xaalad culus.
In ka badan 15 qofood oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa weli lagu baxnaaninayaa qaar ka mid ah isbitaalada dalka Turkiga. Bashiir Cabduqaadir, raadiga telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ka qayb galay tababar ururka Simha uu Muqdisho uga furay qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho.
Tababarkan oo ahaa mid ay soo agaasimeen ururka Simho iyo ururka Fojo IMS ayaa looga hadlay daraasaad iyo qiimeyn dhibaatooyinkii doorashadii hore ee 2016-kii ilaa 2017-kii ay wajaheen warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka, iyadoona ay kasoo qaybgaleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlada federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda, xogeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, madaxda warbaahinada iyo xubno ka tirsan ururka Somali Women in Media oo ay ku midaysan yihiin hablo wariyayaal oo aan kamid ahay iyo wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa tababarka faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha ururka Simho, Xasan Cali Geesey.
Wakhtiyada markaas doorashada lagu aadinayay wakhtiya aad u adagay ahayd oo wariyaasha fursad looma siinaynin inay maaragtay howlka galaan, soo tabiyaan. Kuraas tira yar ayaa lafteeda oo hadda nambarkeeda aan la haynin wariyaashu access u heleen la soo tabiyey. Dhibaatada ugu badan marka maxay u dhacaysay oo wariyaashu aysan u ogaanaynin xilliyada wax dhacayaan? Guddiyada heer gobol ee doorashada ma lahayn jadwal saxa oo ku saabsan doorashada. Sida caadiga adduunyada ama sida laisla yaqaanaba, waa in la yidhahdaa beri waxaa la dooranayaa saacadda markay tahay 2da duhurnimo oo lagu dooranaa magaalada Cadaado, tusaale kursiga xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, si markaas ay u ogaadaan wariyaasha ee u xaadiraan hoolka saacad ka hor una diyaargaroobaan.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowlada federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala. Waxa uu sheegay in wasaaradda warfaafinta ay leedahay qeyb la shaqeynaysa warbaahinada madaxa bannaan.
Kama hadlayno marka uu dhaqan galo sida ay noqon doonto marka xeerka saxaafadda uu fulo, oo haddaad akhriseen muuqaal kaleeto ay yeelan doonto warbaahinta dowladdu. Wasaarad ahaan waxaan annagoo khibradahaas qaadanayna dadaal badan gelinay inaan ka fakarno bal in la isku soo dhoweyn karo oo saxaafadda kor loo soo qaadi karo, muxuu ahaa privateka xiriirka ay la leeyihiin hay-adaha dowladda iyo accesska goobahaas ay u leeyihiin. Waxaan samaynay qayb dhan oo qaabilsan oo dadka halkan jooga wariyaasha la shaqaysa, shaqooyin badanna u fududaysa, hadafkuna uu yahay inay hadda usii diyaargarowdo inay dadkaas u fududayso wariyaasha hadday u baahdaan.
Ugu dambeyntii xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa ka jawaabay su-aalo laga weydiiyey daraasaad iyo qiimeynta dhibaatooyinkii doorashadii hore ee 2016-kii ilaa 2017-kii iyo waxaa hadda uga qorsheysan doorashada soo socota ee 2020-ka ilaa 2021-ka.
Dowladduna waxay dacminaysaa lacagta ay ku bixiso malaayiinta lagu bixiyo idaacadaha iyo telefishinka qaranka iyo hay'adaha hoostaga. Waxay noqonaysaa saxaafadda xorta ah in loo soo wareejiyo dhaqaalahaas oo weliba si efficient leh oo wanaagsanoo karti leh ay u adeegsadaan. Warbaahinta waxaan aaminsanahay awoodda afraad baa la yidhaahdaa. Awoodaha dowladda waa saddex awoodood: awoodda garsoorka, tan sharci dejinta laga bilaabaa, awoodda sharci dejinta baarlamaanada, midda fulinta oo taas ka soo hoosbaxda, iyo midda garsoorka oo xukuumaddii waa fulinta iyo garsoorka. Awoodda afraad oo dowladnimada casriga ah, yacni koontaroosho, waa saxaafadda iyo warbaahinta.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa tababar ugu soo gabagabaysay magaalada Garowe dad laga soo xulay gobolada Puntland, sida warkaasi uu kusoo diray wariyahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Tababarkan oo soconayay muddo 10 beri ayaa loo qabtay samafalayaasha lagu magacaabo Marwo Caafimaad oo ka kala yimid deegaano ka mida gobolka Sool iyo Nugaal, kuwa oo ka koobnaa ilaa 54 haween ah oo dhabar adeeg muujiyey muddada uu tababarkan socday, sida warbaahinta u sheegay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac Xirsi.
Runtii aad bay u dhabar adeygeen. Waxaa kalifayaana waxay ahayd meelaha ay ka yimaadeen oo dee ay caafimaadka u yihiin oo duulooyinkaas aan rugo caafimaad iyo adeeg caafimaad lahayn oo ay door bideen inay aada ugu faa'iideeyaan. Yaa waxay kaliftay inay dee waktigooda halkaas dhibaatooyinkaas badan ay kusoo gaaraan, umulin, umulo iyo xanuun iyo wax walbaba leh. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkaas inay ka faa'iideysteen, ummaddana uga faa'iideyn doonaan. Tababarkan Ilaahay ka sokow waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha jaalka la ah ee barnaamijkan inaga caawinayey, inagana caawin doona inuu dib usii socdo.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid a haweenkii tababarka ka faa'iidaystay oo ka waramaya waxyaabaha ay barteen muddada ay tababarkan ku jireen.
Waxaa naloo soo doortay annagana aan isku xidhno bulshada iyo wasaaradaha caafimaadka. Wixii nala barayna dee waanu faa'iido waanu ka gaadhnay. Waxaa nala baray xanuunada sida maxay toole loogu gurmado, matalan ilmo shuban kusoo booday, hooyo umule soo dhiigbaxasa, hooyo fooldherar ku dhacay, dadka qaba xanuunada dhimirka sida waalida oo kale.
Haddana maxay hayto aan rabno inaanu goobaha iyagii shaqadii ka bilowno. Halkan waxaan ku xaraysnayn muddo 10 beri, muddo 10 beriya. 10-kaa beri waxaanu qaadanaynay maxay haytoy casharadii iyo daawooyinkii iyo xanuunadii iyo sidii loo daweyn lahaa iyo waxyaalaha macnihii wacyigelintii iyo wixii lagaga hortegi lahaa.
Waxaan ka imid tuulo la dhaho Qalaanqal oo hoos tagta gobolka Nugaal. Waxaa naloo tababaray inaan dadkayaga inta muxuuhayto tacdidan aan u shaqayno, annagoo aan wax ka raadinayno haayad iyo wax aan bilaadan ka raadinayno aysan jirin, oo aan u shaqaynayno iskaa wax u qabso.
Tababarkan ayaa ka mid noqonaya kuwa horey lagu soo qabtay samafalayaasha Marwa Caafimaad, kuwa uu ka howlgala deegaano aan lahayn xarumo caafimaad. Faarax Maxamed Khariif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa Boosaaso kusoo gabagabaysay tababar u socday in ka badan 70 qof oo ka kala yimid gobolada Bari iyo Gardafuu. Waxaa warkaasi soo diray waryaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Barnaamijka Marwo Caafimaad oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka Puntland, Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Adduunka ayaa lagu tababaray in ka badan 70 qof oo isaga kala yimid qaar ka mid a deegaanada gobolada Bari iyo Gardafuu ee Puntland. Waxaana tababarkan oo soconayay 13 maalmood u soo gebagabeeyey maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari. Madaxa MCH-yada ee gobolka Bari, Johoro Muuse, ayaa sheegtay in tababarkan dadkan isaga kala yimid gobolada Bari iyo Gardafuul lagu bareeyey adeegyo caafimaad oo muhiim ah.
Maadaama aynu muxuu ahaa 12 beri isla joognay oo trainingkii maanta inuu kusoo egyahay, waxaan maanta qirayaa in marwooyinka caafimaadka 3 biloodoo hore iyo tababarkan aada iyo aaday uga faa'iidaysteen, bulshaday u shaqeeyaanna ay uga faa'iidaysteen, meelahay ka yimaadeen oo fogfog na ay ka faa'iidaysteen. Waxaan rabnaa in dadaalka lasii badiyo.
Ardayda waxay soo shaqaynayeen ama dadkan tababarka ay kusoo jireen muddo aada u badan, laga bilaabo 2013-kii ilaa iyo maanta ay Marwo Caafimaad ay shaqo aada u adag ay u hayso gobolka Bari. Shaqooyinkaas ay hayaan waxaa ka mid ah sida hooyada iyo dhallaanka ama caafimaadka hooyada iyo dhallaanka inay kor u qaadeen. Waxaa ka mid ah inay hooyooyin aada complicated u ah ama aada u xanuunsan oo urar leh ay soo gudbiyeen, ay kusoo xireen xarumaha caafimaadka ee waaweyn ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay muxuu ahaa soo gudbiyeen caruur markaas nafaqa daran oo ay kusoo xireen sidoo kale gobolka. Waxay kaloo aada uga qayb qaateen Marwo Caafimaad ilaa iyo xilligaas la tababaray in ay kor u qaadaan tallaalka carruurta yaryarka ah, kuwaasoo ku xiray goobaha caafimaadka xiliyada outreachka tallaalka loo baxayo iyo xiliyada goobaha MCH-yada ama health centerska ay aada ugu soo xireen.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen, dibna ay ugula noqon doonaan bulshadii ay ka yimaadeen.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya dadka xafladan isugu yimaada. Magacaygu waa Fartuun Axmed Ciise, ka tirsan gobolka Gardafuul, gaar ahaan degmada Baargaal, tuulada Taageer. Siminaarkan socday 12-ka beri aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Waxbarasho badan iyo maxay tahay maskax badan iyo xusuus badan iyo waxyaabo badan oo muddo badan aan kusoo shaqeynay oo haddana kor loo kordhiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan uga mahad celinaya macallimiinta.
Aniga oo ah waxaa la yidhahdaa Maryan Mahad Maxamed, waxa aan ka socdaa tuulada Timirshe, degmada Isku Shuban hoos timaada. Alxamdulilaah, waxaa halkan aan ka sheegayaa waxyaalaha nimcada aanu ka faa'iidnay meesha tan, annagu aan waxba aqoon dalkayaga oo maxaa tuuladayda aanu joognay aan waxba saas ka jirin. Muddada 14-kan haddana la tababaraya, labadan asbuucona la tababaraya, waxaan ka faa'iidnay wax wanaagsan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay in ay wixii ay barteen ay bulshadooda dib uga faa'iideeyaan.
Waxaan rajeynayaa fariinta caafimaad ee halkan ka qaadeen inaydaa meel la fadhiisan oo aad geysaan oo u geysaan hooyada uurka leh ama umusha ah ama ilmaha 5-ta sano ka yar ee ku sugan deegaanada ka timaadeen.
Ujeeddada laga leeyahay Marwo Caafimaad waxa weeye in caafimaadka la ballaadhiyo oo la geeyo meel kasta. Barnaamijka marka Marwo Caafimaad wuxuu soo dhammaystirayaa daabiyad kasta ama tuulo kasta ama meel tuulo ka yar inay joogto marwo caafimaad oo u adeegta hooyada iyo ilmaha 5ta sano ka yar, oo siiya talooyin caafimaad, siiya dawooyinka basic-ga ah oo marka ay u baahan tahay, bixiya inay gudbiyaan hooye kasta oo uur leh oo khatar ugu jirta xaalad caafimaad.
Wasaaradda caafimaadkoy warkaagi gudub, wasaaradda caafimaadkoy warkaagi gudub, oo guul ka soo hoyda arrinta go'aamiseen, gulubada tababadheen bagayga ku fiday.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska Aamine Cismaan Kheyre oo dhaawac soo gaaray ugu geeriyootay dalka Turkiga. Waxaa warkaasi faahfaahinaya wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Allaha u naxariistee, waxaa aas loogu sameeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga marxuumad Aamine Cusmaan Kheyre oo qayb ka ahayd dadkii dhaawacyada halista qabay oo loo qaaday dalka Turkiga oo waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Aaska marxuumadda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga Fakhrudiin Khooja iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Ambasador Jaamac Cabdulaahi Ciidiid iyo sidoo kale safiirka dowladda aan walaalahnahay ee Jabuuti Mudane Aadan Cabdulaahi. Aaska marxuumadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaas. Mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qabuuraha ugu tacsiyeeyeen Shamse Xasan Abtidoon oo ah hooyada dhashay marxuumad Aamine Cismaan Kheyre oo ahayd gabar ardayada waxna ka baranaysay Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Aaska kadib ayaa waxaa warfidiyeen kala hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Ambasador Jaamac Cabdulaahi Ciidiid, wuxuuna tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay marxuumad Aamine Cismaan Kheyre oo qayb ka ahayd 16kii qof ee dhaawacyada halista qabay oo loo qaaday dalka Turkiga.
Maanta waxaanu aasnay, Allah u naxariisto, Aamine Cismaan Khayre oo ahayd ardaya Jaamacadda Banaadir dhigata oo semesterkii ugu dambeysay ku jirtay. Waxay ka mid ahayd 16kii qof ee dhaawac ahaa ee loo soo qaaday magaalada Ankara, dalka Turkiga. Waxaan uga tacseynaynaa Aamine iyo intii kale ku dhimatay qaraxa Xamar iyo intii ka horreysay iyo intii ka dambeysayba. Dadka eheladooda iyo qaraabadooda iyo asxaabtooda ayaan uga tacseynaynaa. Intii dhimatayna Ilahay waxaan u weydiinaynaa naxariis iyo dembi dhaaf. Waxaan intaa kadib ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga doorkii ama kaalintii ay ka qaadatay gurmadkii lagu gurmanayay dhaawacyadii kasoo gaadhay qaraxa iyo kuwii horeba 14-ka Oktoobar iyo kuwii kasoo horreeyey daadadkii Beledweyne ka dhacay, doorkay ka qaateen ama kaalintay ka qaateen, hiilka iyo hooga ay maalin walba nala dhinac taagan yihiin, nala gabar taagan yihiin, waa uga mahad celinaynaa mar walba.
Sidoo kale waxaa warfidiyeenka qabuuraha kula hadashay Shamse Xasan Abtidoon oo ah hooyada dhashay marxuumad Aamine Cismaan Kheyre, waxayna ummadda Soomaaliyeed ee ka codsatay in loogu soo duceeyo marxuumad Aamine Cismaan Kheyre oo ahayd gabadheeda oo ku geeriyootay dalka Turkiga.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii abuurtay ee adduunka dushiisa igu soo nooleeyey. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Turkiga ee dadaalka badan noo muujiday ayaan u mahad celinayaa. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Aniga Aamine Cismaan Khayre Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay baana iga jeclaada. Qabrigeeda insha Allahu mowlanaa Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu uga dhigo qabri nuuraaya. Ilaahayga boqorka ee adduunka dushiisa keensaday ee oofsaday jinnada jinnooyinkiisa jinnada uu jecel yahay igu casuum, anigana samarya iibaan Allah iga siiyo.
Dhanka kale, wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga Fakhrudiin Qoja ayaa waxa uu kulan gaar la qaatay Shamse Xasan Abtidoon oo ah hooyada dhashay marxuumad Aamine Cismaan Kheyre, wuxuuna ugu tacsiiyey geerida ku timid gabadheeda oo qayb ka ahayd dhaawacyadii laga qaaday gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga Fakhrudiin Qoja ayaa waxa uu intaas uu ku diray in dhaawacyadii kale ee ku sugnaa dalka Turkiga ee xilligan xaaladooda caafimaad ee soo hagaagayso. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Farduus Cumar Buuni oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqday inay xukuumaddiisu xoojiso arrimaha bulshada. Sida warkaasi uu kusoo diray wariyahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Farduus Cumar Buuni oo ka mid ah qurbajoogta Somaliland, islamarkaasina ah dadka daneeya horumarka Somaliland, ayaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay si daacad ah uga shaqeeyaan arrimaha bulshada, islamarkaasina ka dhabeeyaan dhaarta ay u dhaarteen dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
In la mideeyo oo siminaar loo furo oo siday waddanka wax ka qabsan lahaayeen, intay tahriibi lahaayeen inay waddankooda wax ka qabsadaan oo maaragtay ay dadka wacyigeliyaan oo iyagu isku xidhnaadaan oo iyagu maaragtay wax isu qabtaan oo lacag iska ururiyaan, ilaa ku shin lahaatay iska ururiyaan oo ay sanduuq samaystaan oo kadibna dowladda siyaasadda galaan, waxna bartaan. Dhalinyaro badan wax bartay oo maasha Allah ka buuxa Somaliland oo mutacalimiin ah. Dhalinyarada seminaar loo furo inaan dowladda ka codsanayaan seminaar furaan oo dhalinyarada soo dhaweeyo. Ninka haysta wasiirka dalxiiska iyo dhalinyarada inuu dhalinyarada ka shaqeeyo weeyaan oo dhalinyarada wax u qabto. Waa talabaad in iskuuladan maaragtay iskuullada noqday maaragtay qof kasta taaj, qof lacag haysta qof kale aan geli karin. Iskuullada weyn ee dowladda hoos yimaadaan, kii diidan waa la ganaxo weeyaan. Kulli weyn dowladda hoos yimaadaan. Dhakhaatiirtan maaragtay nin walba iska furtay oo ajaanibka iska furtay, in iyagu laftooda maaragtay dowladda hoos yimaadaan weeyaan. Dowladdu maaragtay wax kasta dowladda ka soo baxay weeyaan, hadday diidan waa la ganaxo weeyaan. Ganacsatada maaragtay ee samaynaya maaragtay sicir bararka samaynaya, marar cunto dhacday keenaya, laftooda in tallaabo adag laga qaado weeyaan. Inay dadka isku mid wax wada siiyaan, wax wada gadaan weeyaan, sicir bararka joojiyaan weeyaan. Somaliland waa la dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Kii diida sharciga oofin waaya, sharci baa lagu tallaabo sharciga laga saaraya, waa inay la ganaxo weeyaan. Haddii la ganaxo maaragtay dib uma samaynayaan, cuntada dhacdana maaragtay dib uma keenayaan. Marka dowladdu waa inay dowlad adag noqotaa, waa inay dadkeeda ay kontrolshaa, waa in dadkeeda maaragtay ay ilaalisaa, waa inay dadkeeda ay usoo jeesataa. Markaasay dowladdu ay dowlad tahay, caalamka khilaalada la tartami doontaan. Dhagxyada laga hortoominayo inaan laga joojin weeyaan oo la yidhahdo laami ka dhiga oo lacag badan kuma baxayso, ka kale ku xigana laami ha ka dhigo, qaba caadi, wadda caadi noqonaysaa. Wadooyinka aad bay Somaliland uga liidataa. Tog dheer baa la qaatay, wadooyin fiican haysata, laakiin Hargeysa ma haysato, waddo ma haysato. Marka inay wadooyinka la dhisa weeyaan, lacagta waddanka la geliyo weeyaan. Lacag badan baa soo gashaa, waana waddanka gelisaan weeyaan. Waa kalabaad, agoonta la caawiyo weeyaan, carruurta agoonta in la caawiyo weeyaan. Meel duqsi miiran ayay hilib ku gadaan, hilibka talaagadu u baahan yahay, talaagada in loo iibiyo weeyaan. Inay maaragtay iyaga lafto haddii ay ayad yeelan waayeen la ganaxo weeyaan, oo la yidhahdo maaragtay meeshin hagaajiya oo meesha qurxiya, hilibkan talaagada geliya. Talaagada maaragtay qabowga aan barafka lahayn, talaagadu waa laba qaybo, midna baraf ay leedahay, midna baraf ma laha. Taa in hilibka la geliyo weeyaan. Hilibka maanta bacdka iska yaala aad cunaysiin waa no good, wax fiican maaha. Marka waxa weeyaan inaad waddankiina hagaajistaan, waddan nice aad haysatiin, waddan qani aad haysatiin, waddan maarata dad fiican baa tihiin. Dad ani wax badan ma daraaseeyey, qabiilada daraaseeyey, dad maarata dad fiican baa tihiin, dad dhaqan fiican baa tihiin, maaragtay dad dabacad fiican baa tihiin, dad faxaliinaad tihiin oo wax siisiiya adduunyada, wax isma siiyaan tihiin, waa dad fiican baa tihiin, dayiibinaad tihiin. Anigu markaa insha Allah maxay ahayday boorkaasi dheeradii wax badan baan ka hadli doonaa. Barnaamijka maanta waan soo gaabinayaa, laakiin waddankiina u dadaala, wasiirada waddanka u dadaalaan. Mid walba kitaab buu ku dhaaranaya, wuxuu oranaya ballan baan qaadaya inaan dadka wax u qabto, kadibna hadhow muraayado dalcanaya. Ilaahay ka cabsada, Ilahay uga cabsada dadka waxa aad u ballan qaadeen in doortay. Ilahay uga cabsada, adduunka ka tegaysiin. Haddaa rabtid baal dahbina ka gashaan, adduunka gashaan, dadka daacadu noqda.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa booqday kastamka Durbi oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa warkaasi soo diray wariyahayaga Cabdiqani Fu'aad Fiqe.
Wafdi ka socday Puntland oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, xildhibaano ka tirsan Puntland oo soo gaaray degmada Galdogob. Sidoo kale waxay kormeer ku tageen kastanka Tuurdibi, waxaana soo dhaweeyay gudoomiyaha kastanka Tuurdibi, Cabdulaahi Aadan Salaad.
Soo dhowaada walaalayaal. Wafdigaani muddo buu joogay oo hadda wafdi badanoo nala joogay buu ahaa. Qaybina waa soo siyaado qaybta baarlamaanka. Meeshaani waa Tuurdibi, waa kastankii Soomaaliya, Puntland, gobolka Mudug, degmada Galdogob. Ku soo dhowaada walaalayaal.
Runtii farxad weyn bay noo tahay halkaa inaan soo booqanno. Ma aha markii noogu horreysay, dhowr jeeroo hore adigu tira kan aad iyo aad u fara badan baa nimid, laakiin waxaan hadda ku daba jirnay bal wixii u qabsoomay kastamkan iyo xaaladiisii inaan u kuurgallo iyo guud ahaan deegaanka. Runtii wasiirka oo runtii shaqo muhiima awal kasii hayay gobolka oo muddo badan joogay iyo qayb xildhibaanada ka midana waa isugu nimid. Muhiimaddu waxay ahayd inaan u kuurgallo xaaladda guud ee maaragtay kastamka iyo degmada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii wixii aan kala kulannay iyo shaqadii aan u soqoncunay sida wanaagsan ay noogu qabsantay. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa madaxa kastamka maaragtay hawshiisa iyo sida shaqadiisa u gutay. Insha Allah wixii adigu maaragtay muhiim oo shaqaah, wixii sixid u baahanna waan saxaynaa, wixii maaragtay u baahan horumarinna waxaan ku dalgelaynaa insha Allah inaan gaarsiino hay'adaha ku shaqada leh inay waajibaadkaga aadan ka fushadaan. Wixii maaragtay caqabadaana waxaan rajaynaynaa inaan xallinno haddii Alla idmo.
Sidoo kale waxaa hadlay Xildhibaan Cabdiweli Yuusuf Indhaceel.
Tuurdibi waa dhul ballaaran oo 5 sano ka hor dowladdu lagu wareejiyey oo 4 kilomitir oo iskuweer oo bannaan oo loogu talagalay dan guud iyo kastanka inuu ka howlgalo. Guryahan waxaa ka dhistay wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland. Xagga dhanka Itoobiyana asagana shaqo badan baa ka socoto, anteenadii taawarka baa laga dhisay, guryaha laga dhisay, ciidankiibay keeneen. Dhankaana shaqo badan ayaa ka socota. Dhankaana waxaan filaynaa insha Allah dhowaan asna inuu howlgel haddii Alla idmo. Soo dhowaada. Anu degmadan joogay, waa idinka soo horreeyey. Aniga wasiirku waxaan ka nimid meesha la yidhaahdo Saaxo oo hadda aan ka soo noqonnay. Waxaan oga soo tagnay wasiir dowlihii duulista baan oga soo tagnay. Halkaan waxaa ka socda shaqo badan, shaqadaasoo ugu horreyso dhismaha golayaasha deegaanka degmooyinka Goldogob iyo Bursaalax. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Kormeerka aad ku marayseen gobolka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo gaadhaan degmada Goldogob iyo kastanka Tuurdibi.
Waxaana noo soo xiray wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad.
Aad iyo aad baan sidii mas-uuliyiinta iga horreeyey xildhibaanaduba ay sheegeen ugu faraxsannahay inaan mar kale soo booqanno oo kormeer ku nimaadno kastamka Tuurdibi oo aan meeshan aan hadda joognaa. Marar badan oo kala duwanna ay dowladda, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ay ku yimaadeen booqasho. Booqashooyinka isdaba jooga iyo kusoo noqodkuna wuxuu saldhig u yahay sidii loo dardargelin lahaa in uu shaqeeyo kastamkani. Waxaa Ilaahay mahaddiisa waa kastam diyaarsan, hadday dhismo ahaan lahayd iyo hadday qalabayn ahaan lahayd iyo hadday ciidankii ahaan lahayd intaba waxa iyo dhulkiiba. Waxaa haatan ina ka dhimanay waxa weeye in shaqaalihii ay ka howlgalaan. Muddo waxaa loo xanibnaa la sugayay dhinaca Etoobiya inay howlgeliyaan kastamka dhinacooda. Haatanna way howlgeliyeen ayagu, ciidankiina way keeneen, shaqooyin kala duwanaana way ka wadaan. Haddana insha Allah Puntlandna dhaqso ayay u howlgelinaysaa haddii lahaydmo. Ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa inay usoo diyaargaroobaan, inay dhulka ka faa'iidaystaan, ay hirgeliyaan ayaguna waxyaalihii kala duwanaa ee looga baahnaa oo rugihii ganacsiga oo kale ay ka mid yihiin.
Olole gurmadka Gardafu ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Baa in badan Qur-aankiisa uga sheekeeyey sadaqada fadliga ay leedahay lama soo koobi karo. Walaalayaal, markaan ka qayb qaadano, aan ka qayb qaadano, aan u istaagno walaalaha dhibaataysan wey.
Iyadoo ay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay deegaanada Puntland ay gooyeen wadooyinkii geli jiray gobolka Gardafuul, islamarkaana ay go'doomeen shacabka reer Gardafuul, ayaa waxaa deegaanada Puntland ka bilowday gurmad loo fidinayo walaalaha reer Gardafuul. Magaalada Gaalkacyo waxa ay ka mid tahay meelaha laga bilaabay gurmadka reer Gardafuul. Guddiga gurmadka Gardafuul iyo dhallinyarada isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug ayaa saakay olole ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maanta Ilaahay mahadiis, saaka waxaan ku suganahay warbaahinta Radio Gaalkacyo. Halkan waxaa hareerahay taagan dhallinyaradii iftiinka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxay diyaar u yihiin saaka inay bilaabaan gurmadkii walaalaha reer Gardafu ee go'doonsan. Fariinta ay dhallinyarada gobolka Mudug dirayaan waxa weeye: walaalayaal reer Gardafu, go'doonka waa ka baxaysaan. Waxaan maanta u qalab qaadanaynaa, u taagannahay sidii aad go'doonka uga bixi lahaydeen. Ganacsatadii iyo shirkadihii hadday ku yabooheen cagafcagafyo iyo lacag fara badan, dhallinyaraduna maanta xooggooda iyo aqoontooda ay ku yaboohayaan. Qof walboo ganacsadaha goobtiisa ay ugu tegayaan, guri walbay tegayaan, iyagaa qaaraan ka bixinaya si ay ula qaybsadaan walaalahood reer Gardafu xanuunka iyo go'doonka, go'doonkana ay insha Allahu tacaala ay uga saaraan.
Waxaan leenahay baaraka allaahu fiikum. Qofka islaamka ah 365 xubnood buu ka kooban yahay. Waa beriye waxaa laga rabaa qofku inuu sadaqa bixiyo.
Oo jirkiisa sadaqa ka bixiyo. Sadaqadaa waxaa ugu yar dariiqa dadka islaamkaa maraya wax dhibaya oo yaallo qofku inuu ka qaado. Innaguna maanta waxaynu rabnaa jidad waaweyn oo la intifaacsado oo sanooyin dambe oo badan lasii intifaacsado oo qarniyaal gaara, inaynu sabab u noqonno jidadkaasi inay furmaan, dad iyo duunye iyo dugaag noolo tiro badan, beer badan oo Ilaahay uu qooyey oo dhibaataysanna uu dhibaatada kaga baxo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ajir.
Saaka oo ay tahay 1da bisha koowaad 2020-ka, waxaanu bilaabaynaa gurmudka walaalaha Gardafuu, walaalaha ku go'doosan gobolka Gardafuu, oo aan u samaynayno jid iyo caawimo. Annagoo ah samafalayaasha maxaa iisu tegey Nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo annagoo ah isxilqaamayaasha Iftiin gobolka Mudug, waxaanu saaka reedi u nahay ama diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno gurmudka loo fidinayo walaalaha Gardafuu, oo shaqadeeda ahayd mar kastana aan garab istaagnayn walaalaha qof kastoo muslina oo dhibaataysan. Maanta waxay haysataa Gardafuu, beri waxaa laga yaaba in annagana qabsato. Marka walaalayaal, aynu istaagno walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee haddana wada dhalashada dhow naga dhexayso si aan wax uga qaban lahayn.
Waa isxilqaamayaasha Iftiinka gobolka Mudug iyo dhammaan bahda isxilqaamayaasha gobolka Mudug oo maantay u istaagay, u kacdamay, u danqaday, diirkooda u dhaqaajiyey se walaalahood Soomaaliyeed, walaalahood dhibaataysan, walaalahood u damqaday oo doonaya maanta inay caawiyaan. Waxaan rajaynayaa Allah subxaanahu watacaala inuu halaajiyo, Ilaah subxana watacaala inuu halaajiyo taariikhda wanaagsan ee walaalaheen aan ugu tabarucayno. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan cid kastoo ay fariinteedan gaarto: Ilaahay subxaana watacaala dartiis guryaha uga soo baxa. Waxa go'doonsan hooyooyin Soomaaliyeed, waxa go'doonsan walaalo Soomaaliyeed, waxa go'doonsan hooyooyin Soomaaliyeed. Hadda wuxuu tegi sheegaya in hooyo Soomaaliyeed markay foolatay isbitaalka geyntiisii ay gaariyaasha soo mari waayeen oo la qaaday oo kor loo qaaday. Bal fiiri hooyada Soomaaliyeed xanuunka fooshahayay iyo xanuunka qaaditaanka. Fadlan, waxaan baaq iyo cod dheer.
Maalka u barakee. Malkalena wuxuu leeyahay: Ilaahu qofkii wax bixin waayey oo wax sadaqaysan waayey, Ilaahu maal la'aan ugu bedel, maalka talaf uga dhig, waa maalka Ilaahu barakada ka qaad isagoo maal.
Maahan markii ugu horreysay oo shacabka reer Gaalkacyo ay bilaabaan olole lagu caawinayo walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa tababar kusoo gabagabaysay magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Faarax Awaare.
Wasaaradda caafimaadka gobolka Haylaan, Doctor Jaamac Fegende iyo Doctor Rayso Samsam Axmed Cismaan oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa maanta tababar usoo xiray 15 dumara oo isaga yimi degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Haylaan, kuwaasoo lagu tababarayay mashruuca Marwo Caafimaad. Tababarkan oo ay iska kaashanaysay wasaaradda caafimaadka Puntland iyo World Bank ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Dhahar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Haylaan, Doctor Jaamac Fegende, iyo Doctor Rayso Samsam Axmed Cismaan oo ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland.
Marwo caafimaad ujeedada loo sameeye waxaa weeye iyadoo bulshada ka dhex mida, bulshada miyiga ka mid ah, islamarkaana qoftii daryeelaysay si hooyada iyo dhallaanka loo badbaadiyo. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u fiican, ilaa 2012-kii gobol ka socda gobollada Puntland, islamarkaa madhexaasa gaab galay. Haddana dib ay wasaaradda iyadoo la kaashanaysa World Bank ay dib u istaartay. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaadarinta ee muddada tababarku socday ee gabdhahan ay u dhegeysanayeen, duruustiina u qaateen, inay tababarkii noo soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta Samsam, macalin Samsam oo ah macalimadii ka shaqeynaysay ee tababarka waday, iyo Maxamed Xuseen isaguna statistiskada iyo hawsha mataqaanaa isku xirka ahaa, iyo maamulkii gobolka oo sida qaayaha iyo qiimaha leh aan hawshan aan u wadnay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, gabdhow, waxaa u shaqeynaysaan community, bulshadiinii. Bulshadaa ka timaadee waxay u baahan yihiin waxaa soo baratay inaad gaarsiisaan. Idinkoo awal hore u shaqeynayay, maantana insha waxaan idin rajeynayaa, maadaama sidaa sharafta iyo qiimaha leh waad tababarka u qaadanayseen oo waqtiga u ilaalinayseen, inaad mar labaad inaad dadkiina uga faa'iidaysaan. Waxaan leeyahay wasaaradda iyo ciddii ka soo shaqaysay barnaamijka quruxda badan oo ah dib loogu celinayo xusuusintii female health workers, maadaama iyo barnaamijka barnaamij asaasi cusub, inay aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaynu ka soo hadlaynay waxa weeye hooyo iyo dhalaan. Hooyo iyo dhalaan waxaan uga hadlaynay waxa waaye waa labada ugu jilicsan. Hooyo waa maray uur leedahay, maray dhalayso iyo maray nuujinayso. Howlihii adduunka oo dhanna ay wada haystaan oo keligeed wax walba usoo afka usoo kala hayaan. Ilmaha yarkaa 5 sano ilaa iyo 0 markuu taagan yahay, 59 bilood ilaa iyo Zero markuu taagan yahay waa marka uu isaguna ugu jilicsan yahay, una baahan yahay daryeel caafimaad iyo gargaar iyo xanaano gooniya. Marka waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano waqtigeena, bulshadeennana si diiran aan ugu shaqayno. Wixii maxay heeday intaa ka baxsanay dheeriyana waynu wada joognaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay dumarkii ka faa'iidaystay mashruuca Marwo Caafimaad.
Halkan waxaa noogu soo xidhmaya maanta tababarkii muddada 10-ka cisho ah u socday. Marka wax badan baan ka faa'iidnay, maasha Allah, aada iyo aada wax wanaagsan buu ahaa. Marka waxaan rajayn doonaa, insha Allah bismillahi kariim, in anaguna aan ku celin doono bulshadii iyo dadkii iyo meelihii aanu ka nimi. Marka saasaan rajayn doonaa, insha Allah. Inaan marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka arrintaa kasoo shaqeeyay, wasaaradda caafimaadka, World Banka, dhammaan mas-uuliyiinta. Aada iyo aad waxaan ugu sii mahad celinayaa macallimiinta muddadaas 10-ka cisho ah sida wanaagsan cashirka noogu waday.
Casharada lagu qaadayna waxaa ka mid ahaa caafimaadka caruurta, kan hooyada, dhallaanka, ilmaha halka sano ka yar, ilmaha 5ta sano ka yar, hooyada wax laga qaban waa in la gudbiyo, caafimaadka asaasiga bayska oo gobolka dhan in kor loo soo qaado. Wasaaradduna waa ogta, waa la socotaa inuu yahay base female health work gabdhaha ugu muhiimsan ee wasaaradda caafimaadka. Asalaamu calaykum.
Maxamed Faarax Awaare, wararka warbaahinta SBC, Dhahar.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa dhexe Muqdisho wanageynta idinna waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Alla.